Maanta Madaxweyne Farmaajo is aragtay.
Meel khatar inaan taagannahay oo aan derbiga madaxa ku dhufanno haddaynan helin meel laga baxo.
Hadda sida ciidanka yahay iyo qaabka loo adeegsado iyo xilligiina bal ka war.
Wasaarihii horeeto wuxuu xoogaa nagu dacaayadeeyey markii lacagta khasnada khasnad ewelan loo dhiibay, yani wax saas ah.
Ma dhici kartaa in chapter 7 lagu celiyey ama xitaaba la geliyeyba maxmiyadda?
Aakhirka mas-uuliyaddaada habkii ay u maaraysay doorashada oo dowladnimada loo wareejiyey ayaa wax kasta aasaas u noqonaya iyo magacaada iyo sharaftaada.
Senator noqotay, 5 sano waa maqneed, lacagta iska qaadanaysay.
Waxaan wareejinay dee dal ilaa Jowhar ilaa Baydhabo ilaa Marka ilaa Baraawo deegaan lagu tagayo waqti.
Haddii maanta surnamekaaga ama uusan kula soco lahayn Sharmaarke, fursadahan aa heshay laba jeer inaad noqoto, ii sheeg, ra'iisul wasaare iyo fursadaha kale aa heshay ma heli lahayd?
Exactly, hadda su-aasha saa ii warsataa khaldan.
Waxay isweydiinayaan Imaaraadka uu degan yahay, mar kastoo lagu soo hadal qaado waxaa la Imaaraadka jooga. Imaaraadka maxaa ka qabataa?
Shabaab dhibka haysta waxa weeye weligood dowlad ma noqon. Civilian history waxa la dhaho, yani taariikh dad shibil ah oo maamul soo hayeen ma ahayn.
52 sana laga jooga hadda markii uu geeriyooday, Ilaah u naxariistay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta haddii aan ku dhaho yaa ku agoonteeyey oo aabbaha dilay, ma noo sheegi kartaa?
Marka adduunku waxaan la lahayn annaga xiriir friendly maaragtay stable ah.
Territorial water iyo EEzonka iyo xitaa continental shelfika, saddexdaba waxaa ku qornayd in dhulkan lagu muransan yahay. Marka sababta murankaas ayadoo ku jiro aa u saxiixdeen maxay tahay?
December mise January ayaa deadline ah. Haddaan dhaafno deadlinekaas oo doorashada iyadoon la qaban deadlinekaas aan dhaafno, waxaa laga yaabaa inaan 8 sano, 10 sano kale dib u dhacno.
Mar Imaaraadka marka iyo dowlad maamulka hadda iskuma fiicna. Weli ma isku dayday inaad dhexdhexaadin aa samayso?
Runtii wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaarayaashii soo jiray in la warsado waaye sababta keentay inaan xisaab la xirin.
Erey waxaa jirta lagugu barta oo ah xasilooni siyaasadeed.
Kadibna aqalkaysaa wax iska noqdayba aqal fadhiid ah.